Deegaan la yidhaahdo Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la sheegay inay shan gaari ay wateen ayaa gudaha u galay deegaankaas. Gawaarida ay wateen waxay ahaayeen kuwo shacab, waxaana markaasi ay weerar ku ekeeyeen xarun ay deganaayeen ciidanka daraawiishta. Dagaal qaatay muddo saacadaha kadib, Al-Shabaab waxaa dib looga saaray magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee Jubbaland, Axmed Salaad, ayaa iga warramay dagaalkii dhacay.
Abaarihii markay ahayd barqinimadii ayna soo wareen qoladii argagixisada ahaayeenoo dowladiidka ahaayeenoo Al-Shabaab, weerarka ay nagu soo qaadeen way ku jabeen. Dad badanna hadda way kaga dhinteen, dhaawac iyo maaragtay dhimasho ay magaalada kala tageen. Saddex qof oo meyd ahna way ka carareen, intii kalena hadda waxay ku xawaalanayaan deegaanka la yidhaahdo Nyara. Marka khasaare weyn baa saa ka soo gaaray ciidamada Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jooga deegaankan Diif sida kartida iyo maxay ahayd xeeladeeda ee iskaaga celiyeen nimanka argagixisada ah.
Waaya. Maxaa idinna idin soo gaaro khasaare ah?
Wallahi runtii haddii meel haddii wax ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Khasaarana laba wiil baa nooga dhimatay, wiil kalena wuu nooga dhaawacmay. Marka khasaare haddii meel ka dhaco khasaaro wuu imaanayaa. Cadowga midda lagu dilay iyo midda lagu dhaawacay markii laga reebo, midda dabamartaa khasaaro way la dhihi karaa.
Waaya.
Marka nimanka iyaga nabadiidka ahayna saakii dagaalkii waxaan hadda xogta ku haynaa meesha yaraa Lafageri la dhaho inay ku xawaalayaan ilaa 7, saddexna magaalada ay kaga carareen.
Marka
Dhaawacyo fara badanna way wataan.
waaya, marka waxa weeyaan 10 baa ka dishay, micnuhu hadday 7 meel ku aasayeen waad ogtihiin, saddexna ay idinkaga ag tageen iyo labada askari ee Jubbaland ka dhintay, wadartu waa 12 geeridu.
Aha, saas way ha.
Sidee ku heshay xogtaan ah in 7 qof oo Shabaab ah oo aad disheen lagu aasayo deegaan ka baxsan goobta ay joogtaan?
Waxaan ku ogaan karnaa dadka deegaanka meel walbaba joogaa maaragtay ay qasbayeenoo ayaga hadda markay dib wadaayeen dadkii deegaanka ay qasbayeen ay dhaheen kaal qabriyaha qaba oo ganacsigii iyo xoolihii iyo howlihii ay wateen oo dhanba intay kasoo kaxeeyeen ay ulay dabada ka marinayeen oo leeyihiin xooggii qasab iyo kaalku duga dadkan soo jihaaday oo maxay aheeday maaragtay murtidiinta ay soo laayeen kaal maaragtay xawaala. Marka maaragtay dadka deegaanka iyo howlo badan baan kasoo xiginay.
Marka deegaanka Diif Shabaab ma gudahay u soo galeen oo saldhigyo ciidan bay weerareen mise meel ka baxsan wey meesha lagu dagaalamay?
May, saldhigii caadi Diif ay soo weerareen, saldhigga maayna soo gelin. Marka meeshii koray maaragtay waa garan kartaa marka weerar uu yahay ciidan difaac uu yahay god u qodan oo nin maaragtay xalay iyo maaragtay maanta soo guuraya oo gaajeysan oo deegaankiisa joogay nin gurigiisa loogu imaado godkiisa ku jiro difaaciisa ku jiro. Waana ka warhaynay inay baryahan nagu soo maqan yihiin, dhaqdhaqaaqna ay wadaan, waan ka warhaynay waana la soconnay. Marka sidaa darteed
Marka guddoomiye, in saldhiggii deegaanka Shabaab weerar ku soo qaadaan sidee ku dhacday? Idinku ka warqaba, saldhiggu magaalada banaankeeda kuma yaalle, deegaanka gudaheedu ku yaallaa, sidee Shabaab ku soo galeen?
Saldhigga gudihiisa ma ayna soo gelin, waxay soo galeen saldhigga ay xabad kusoo rideen, ciidankana difaac buu ku jiray.
Magaalada gudaheeday laakiin soo galeen sooma, maadaama saldhiggii ku yaalla?
Haddii saldhigga waa saldhigga booliska caadi, meel hadda militariga oo degan yahay oo kor degan yahay kale maahan. Marka annagana waan ogeyn, difaacan u galnay, magaaladii way soo galeen, laakiin saldhiggii magaalada marka gees buu kaga badan yahay. Marka saldhigga ay ahayd meeshaan ka difaacna annaga, raadkoodana ku celinay.
Military soo idinkama horeeyo, difaacyo fog ma jiro, militariga ma soo dhinac mareen?
Booliska hadda wax military hadda jooga ma jiro. Ciidanka Jubbaland ee booliska jooga ee daraawiishta Jubbaland yaa jooga. Marka hadda wax military iyo wax kalena midna hadda joogo kalena ma jiro.
Marka waxaad tiri waan haynay xogta in Shabaab ay nagu soo maqan yihiin, waayadan dhanna waa ka warqabnay. Haddaadba ogeedeen, maxaa u sugteen in saldhiggii idinkula yimaado?
Haddee dhankay ka imaanayaan cadowga, hadduu inuu kugu soo maqan yahay aada ogaatay, dhankuu kaaga imaanayo lama oga. Magaaladana intaasoo wadaa soo geli karta, marba meel horlahay ku imaan karaan. Hadda meesha aan ka filaynin ogi, hadda waxaa laga yaaba meel kaleba inay kasoo galeen.
Marka inaan maaragtay aan diyaar garowno sidaa maaragtay aan iskaga difaaci lahayn yaan ku talagalnay, maadaama hadda cadowga meel goob uu kusugan yahay keli aana markaa iide aanan la ogeyn, laakiin uu nagu soo maqan yahay aan dhaqdhaqaaqi xogta aan helnay. Marka taasaa keentay marka inaan aan maaragtay difaacan saldhigga ka galo.
Magaalada ma lug bay ku soo galeen mise gaadiidii ku soo galeen Al-Shabaabka idin soo weeraray?
Gabaari bay wateen hadda ilaa maaragtay shan gabaari oo gabaarida hadda oo hoomeyda loo yaqaano ama caasiga oo ilaa saddex ah, marka iyo laba kaloo gabaari kale ay wateen. Marka shantaa gaari bay ahayd.
Marka haddiiba shan gaari oo Shabaab wada oo rag hubaysan ah ee magaaladii soo galeen oo ay saldhiggii weerareen, soo kuuma muuqato guddoomiye in dayac xoog le meesha yaallo?
Waad mahadsan tahay. Maxaa dayac yaalayaa? Magaaladii way soo galeen, waana ka difaacnay, waa ina carareen. Raadkoodaan ku celinay, maanta dhan baan ku daba jirnay. Dhaawacii ay maaragtay iyo meydkii ay ka tageen baan marnay. Marka dad hadda dhaawac iyo dhibaato un la cararay, maxaa marka ay maaragtay adeer ay ka noqonaysaa? Annagana waaba kuu sheegne dhankay nooga imaanayeen maana ogeyn, laakiin diyaargarow waan ugu jirnay, waana sugaynay, annagoo sugaynayna noo imaadeen, waana iska difaacnay. Marka khasaarihii dhibkana ayagu soo gaaray.
Maxaa cashar oo idiin noqon kartaa arrintan, maadaama aad tiri maynan ogeyn halkay ka imaan doonaan, laakiin warbixintu waan haynay, hadda ay dhacday inay magaaladii ay qalqal ku abuureen oo gudaheedii ay ka dagaalameen, macno noocee ayay idiin leedahay ama cashar idiin noqon kartaa?
Saad og tahaybo marka dee qalqal iyo amni darra iyo midda la leeyahay hadda caasimadaha maaragta adduunka ka dhacda, Xamar ay ka dhacdaa gudaheeda inay qarax ka ridaan ama waxa ay ka sameeyaan, Nairobi bay ka dhacdaa. Horta waxaa muhiim ah cadowgii in laiska qabto, laiskana sugo, meelna laiska saaro, taamaa muhiim ah. Maogeystay ku imaadeen wax macno ay keenaysa male. Meel kasta ay joogaan oo maaragtay ay tegi karaan, dalka dibadiisa ay tegi karaanba. Marka macno ma samaynayso meeshaas ay ku tageen in la dhaho. Magaalada wax qalqal ka jirna ma lahan, nabadgelyaa ka jirta, xaaladeeda way kala degan tahay, wax dhib ah kama jiro. Isla markiina si maaragtay ganacsigii, isu socodkii iyo gaadiidkii waxa dhanba si nabadgelyo ay kusoo noqdeen.